Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal gaanka gaan waxaa ka mid noqon doona Erdogan oo digniin kale ka soo saaray sida gobolku u noqon doono mid dhimbiishiisa dabku ahi ay ku wada faafto gebi ahaanba gobolka iyo bariga dhexe ilaa iyo wadamada qaaradda Yurub. Waxaad kaloo maqli doontaan Xisbullah oo hal shuruud ku xidhay in dagaalka weyn laga baaqsado. Maxayse tahay shuruuddaasi? Maxayse rabaan? Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh qodobada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda gantaalka cusub ee badda cas lagu soo bandhigay ee sida fudud usoo gaari kara Soomaaliya iyo Maraykan oo xaaladdu u eeg tahay mid qir iyo qir ah. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kaloo maqli doontaan 12 xubnood oo culculus oo ku dhawaaqay in siyaasadda Maraykanka ee qase ay faashil tahay, amniga qaranka ee Maraykankuna uu khatar ballaaran ku sugan yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka cadaadiska kusii badanayo ayay kusii dartay Kenya oo iyaduna cagta marisay dadka qalalaasaha wada, iyo weliba waxa ay ugu yeedhay in ay gebi ahaanba ay soo afjari doonto gebi ahaanba dadka sii xididaysanaya ee markaasi qalalaasaha deegaanada iyo weliba gobolada dalka ka wada, waxayna sheegeen in ay soo xididisiibeen. Putin iyo dalka Shiinaha oo jilbaha dhulka ugu xidhay reer galbeedkii iyo tallaabada kale weyn ee ay qaadeen xilli ay haatan kulamo kale yeelanayaan, islamarkaana mar kale ay tusayaan dhoolatus ballaaran oo dhinaca siyaasadda iyo midnimada ah dalalka galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha gaanka gaan dunida oo dhan madaxweynaha dalka Maraykanka oo u muuqda hadeerta in la tuuteeyey iyo talada in laga tuuro oo qarka loo saaran yahay, halkase loo socdaa waa maxay? Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweynaha afgembiga ku haystay dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee kacdoon ka tafmay oo hadda ogaaday in doorasho toosa uu doonayo, muxuuse ujeedadiisu ay tahay? Waa arrin cajiiba. Cabsida horta leh ee malaayiinta muslimiinta ee Faransiiska soo food saartay iyo kudka guur oo qanjo u guur miyay noqotay qadiyadii doorashadii dalkaasi ka dhacday? Gaanka gaandunida oo dhan dabashana qiimaha leh maraakiibta nukliyeerka ee Ruushka oo iyaguna hadeerta hoganaya duleedka dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada gaar ahaan barta Twitterka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu mar kale xidhay labiska ciidanka qalabka sida dalka in uusan halaag gelin waxa ka hadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo gorsii horeysay u muuqato in dadka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay ka aaminka baxeen qorshaha hogaaminta ciidamada iyo weliba dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marba sheego inuu furimaha dagaalka uu u aadayo waxa ugu yeedho dagaalanka argagixisada oo jooga deegaanka loo yaqaano Wargaadhi ee Shabeellaha Dhexe, kulana kula qaatay odayaal dhaqan iyo beelaha deegaankaas kasoo jeeda ayaa dadku waxay weydiisteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaar ka mid ah dadka u dooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay warsanayaan inuu madaxweynuhu ka joogo gebi ahaanba qorshe aan dagaal fiican ahayn, kaasoo gebi ahaanba ugu dambeyn keeni doona in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wixii ka hadhay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inay ku maqan yihiin gacmihiisa ku dhawaad 8000 oo askari oo wax naafoobay iyo wax dhintayba ay isugu jiraan. Taasina waxaa loo arkaa inay tahay qorshe xumo aad iyo aad u weyn. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa goorsii horeysay fasaxay ku dhawaad 4000 oo askari oo kale oo dalka Eritrea lagu soo tababaray, taasoo iyaduna dhibaato aad u xoogan keentay. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo dhex fadhiya odayaal iyo markaasi dad caadi ah oo deegaanka u dhashay, taasoo gebi ahaanba la sheegay xataa inay dowladnimada sawirka laga qaaday aysan xitaa u wanaagsanayn, taasoo muujinaysa in ay dowlad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadeerta uu hoos jooga qabaa'il kookooban oo uu ka doonayo inay dagaal la galaan bedelka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed gorsii horeysay uu dabka ku shubay. Dadka Soomaaliyeed ayaa u muuqda inay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa dowladnimada ay ku tilmaameen inay tahay mid faashil ah marka laga eego dhinaca howlgelinta dagaalka iyo sidoo kale marka laga eego qiimeynta iyo qorshayaasha ay ahayd inay noqdaan lakabyo kala sarsareeya oo military, iyo in uusan xitaa dad khibrad leh aysan ku xirnayn marka goobta la joogo, iyadoo eedeyntu ay tahay in laga soo bilaabo wasiirka gaashaandhigga ilaa saraakiisha ciidamada ay hadeerto ku sugan markaasi taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya idilkood bay yihiin kuwa hanta harubla ay ka tahay arrintooda. Tarbeelka wararka wacala dhinaca daraasadda washana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan ee aqalka dalkaasi Britain ee loo yaqaano Downing Street waa lagu hardamayaa maanta. Xildhibaanada ayaa la isku haystaa, isla markaana doorashadan ayaa noqon doonta tii ugu adkayd tan iyo sanadkii 1997-dii, markaasoo ra-iisul wasaarihii waagaasi loo jiray Tony Blair ee isagu tartamayay uu xisbigiisii Conservative-ka afka ciidda u daray qaar ka mid a markaasi siyaasadii dalalka xisbiga markaasi bidix dhexe ee loo yaqaanay. Haatanse waxaa la sheegaya in arrintu ay noqon doonto cagsi, iyadoo oo la sheegay in dalkaasi uu soo ootay dadkiisu baktiguna xalaal u yahay, lana sheegayo in wadanka Britain uu ka mid noqon doono wadamada saboolka ah haddii sida lagu sii hayo. Keir Starmer ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu doorashadan guud ku guuleysan karo ee xisbiga Labourka, siday wararku ay sheegayaan, inkastoo ciduna aysan hubinin sida natiijada ugu dambeynta noqon doonto. Laakiinse qolyaha waxilaadiya ayaa waxay ku tilmaameen in si xoogan ay dhibaato ugu noqon doonto xisbiga ayaa Labourka kadib markay kala jabeen ninka leedaha Nigel Farage oo isagoo goorsii horreysay kamid ahaa dadkii ku guuleystay inuu Britain uu ka saaro wixii loo yaqaanay European Unionka, haatan uu kala jabinayo codadka dadka midigta fog iyo kuwa kale ee markaasi dhibaatada.
Haddaba, iyadoo aan weli la hubin sida ay natiijadu ay noqon karto, haddana waxaa la sheegayaa in haddii xitaa xisbiga Labourka uu talada ku guuleysto oo ayagu ay talada wadankaasi la wareegaan, taasi inay ka dhignaa doonto inay dhexleen wadan baa layidhi fakhriyey, sabooray, islamarkaana tiicaya, islamarkaana aan samcad dunida ku lahayn. Dalka Ingiriiska ayaa la sheegay inuusan hadeerto, marka laga reebo wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dhowr wadan oo kale oo Carbeed oo ay xoogaa nolola ka helaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay shaqaalahooda u shaqeeyaan, hase yeeshee in dunida si weyn looga karxay oo inta badanna dadka gol fararle intay iskaga qabteen, gaar ahaan wadamadii horey u guumaysan jiray, ay iska eriyeen, taasoo ka dhigan inay ogaadeen inuusan wadamadaasi meel laba u wadin. Soomaaliya ayaa kamid ah meelihii uu ku cuno duubnaa, sida xoogan uu dhibaatada aadka u xoogan ugu geystay. Dagaaladaas ayaa ka qayb qaatay, marba marka dambeysana arrimihiisa ay banaanka usoo baxayeen foolxumadooda. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan waa wararkii wacaalihii waaweynaa ee haatanna aan fiiriyo mid iyo laba wararka kale ee dunida iyo warbixinaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha leh. Haatanna aan fiiriyo wadanka la yidhaahdo Belarus. Madaxweynaha wadanka Belarus ayaa ku dhawaaqay in ciidanka xoogga ee wadanka oo dhan loo dumo, ismarkaana loo diyaariyo niyad ahaan dagaal. Inkastoo uusan jirin dagaal hadda soconaya, laakiin wuxuu u sheegay inay maskaxdooda soo celiyaan una diyaar gareeyaan nafsad ahaan iyo weliba wuxuu jismi ahaanba dagaal. Isagoo la hadlayay kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo ciidanka qalabka sida islamarkaana xidhan uniformka ayuu kusoo beegay maalinta Jamhuuriyadda, the Independence Day of Republic of Belarus. Wuxuuna u sheegay hogaamiyaasha ciidanka qalabka sida Alexander Lukashenko in isagoo ku hadlaya magaca taliska ciidanka qalabka sida, magaca shacabka uu yahay madaxweynihii, in gebi ahaanba uu sheegay in loo dhammaystiray wax kasta u baahan yahay. Maanta waxaad haysataan hubkii ugu dambeeyey, ayuu yidhi. Belarusna waxay leedahay, ayuu yidhi, nuclear gebi ahaanba loo keenay oo loogu deeqay. Waxaanu kaloo haysanaa, ayuu yidhi, agab kale oo ay ku jiraan nooca, ayuu yidhi, gebi ahaanba lagu dumiyo goobaha cadowga ku sugan yihiin. Waxaan haysanaa qoryo, waxaanu haysanaa artillery, waxaan haysanaa, wuxuu yidhi, diyaaradahan cid wadin, waxaan haysanaa baabuurta ayagana iswada, waxaanu kaloo haysanaa, ayuu yidhi, devices kale iyo qalab kale. Dhammaan waxaan dhihi karaa, wuxuu yidhi, wax kastoo aad ugu baahan tihiin dagaal ayaan idiin diyaariyey. Ma qalab la'aan ayaa maanta waddanka ka jirta? Kadibna hal mar ayay si markaasi cod karnimo ah u wada yidhaahdeen maya. Dabeedna wuxuu u sheegay keliya in ay qabaan amarka ah in ay si xirfad leh islamarkaana dadaal leh ay uga qayb qaataan difaacista dalkooda hooye. Dalkiina hooye inaad si xirfad leh u difaacdaan ayaa waajib ka saaran yahay. Anna waxaa waajib iga saaran yahay, ayuu yidhi, inaan sii wado taageerada lixaad kale iyo sidoo kale in aad wax kastoo aad u baahantihiin aan madaxiina iyo mijihiina dhigo. Taasi waa qaabka hogaamiyaashu ay ciidankooda u diyaariyaan maskax ahaan. Wuxuuna u sheegay in dagaalka in loo diyaargaroobo ay ka wanaagsan tahay in la galo, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay qorshayaasha rabarabaha ee military iyo dhinaca kuwa jaantuska leh ee la doonayay ciidamadu inay xeeladaysiga ay markii u horeysayba uu u yahay mid u qorshaysan maalin walba waxa la sameyn doono. Dalalka reer galbeedka ayuu si dadban ugu eedeeyey inay iyagu yihiin kuwa dadka dhuunta ka soo gala isla markaana soo fagfag leh. Wuxuuna ka digay haddii uu dagaal dhaco dalkiisu inuusan waxba reeban doonin. Sida ay sheegayeen, Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu magaalada Jidda ee badda cas ee duleedka gobolka barakaysan ee Maka Almukarama uu ka dhisanayo daar aada u weyn oo ah daarta loo yaqaano markaasi Trump Tower mid kamid a, iyadoo berihii ugu dambeeyay la moodayay in Trump uu dhaqaalihiisa hoos u dhacay, laakiin sidaasi maaha sida wararku ay sheegayaan. Eric Trump, wiilka uu dhalay Trump, ayaa waxaa la sheegay in uu ah baa layidhi madaxweyne ku-xigeenka ururka ee Trump Organization ee dhinaca maaliyadda, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu markii ugu horreysay uu kaga dhawaaqo halkan, ayuu yidhi, in daarta loo yaqaano Middle East Tower uu halkaasi laga taagi doono, ayadoo dadka qaarkood ay ku sheegeen daarta haddaba lacagta inaysan iyagu wada lahayn ee qoyska reer Bin Salmaan iyo Maxamed bin Salmaan oo ay saaxiiba yihiin inay qayb ka yihiin, sida wararka dadka qaarkood ay sheegayaan. Inkastoo waxaa la hubaa ay tahay in ay daartani ay tahay mid gebi ahaanba uu sheegashadeeda uu sheegan doono, sida uu sheegayo wargeyska Dar Global, haddana waxaa Trump uu sheegan doono. Haddana si kastaba ha noqotay, waa daar aad u qurux badan oo bishay ayaa la yidhi magaalada caasimada labaad oo ah dalkaasi ee Jidda. Jidda waxaa madaxtooyada labaad ayaa ku taala dalkaasi. Inta badanna waxaa fadhiya boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, waana uu jecel yahay maadaama uu sheego inuu halkaasi ka dhowranayo aagga barakaysan oo muddo uun hilaadii 40 daqiiqa u jirta magaalada Maka Almukarama marka gaari xiimaya la kaxaysanayo. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha trabeelka wararka wacala dhinaca dabashana qiimaha. Jarmalka waxa ay aad u cambaareeyeen hadallada foosha xun ee handadaada ku socota maxaabiista Falastiin, iyadoo maqaalada iyo warbixinaha sawirada laga qaaday waxoogaaga dadka ee la soo daayay ee Falastiiniyiinta ay muujinayaan kuwa argagaxle. Dadkaana qaarkood raayaha laga garaacay, gabdhahana dhibaatooyin aad u xooggan loo geystay, jirkoodana ay ka muuqdaan nabaro iyo dhaawacyo foolxun, taasoo ah xadgudub aad iyo aad oo dabcan laga filayo dad inay sameeyaan nidaamka sanuuniyadda.
Haddana waxaaba sii jiraba in kuwa xidhan lagu sameynayo wax loo yaqaano qalbi dil oo lagu jiro markaasi maskaxda in laga dilayo, iyadoo wasiirka wasaaradda amniga ee Israel uu ku tooqayo islamarkaana ku celcelinayo in ay tahay dadkaasi in madaxa laga wada guro. Dowladda Jarmalka ayaa ku tilmaantay inay taasi tahay waxay ugu yeedheen in xuquuqda insaanka iyo weliba waxay ugu yeedheen mas-uuliyadda dal wax dal sheeganaya uusan sameynaynin. Ogoobay, laakiinse Jarmalku waa boorisku qarise, iyaga ayaa kamid ah kuwa lacagta iyo dhaqaalaha iyo hubkaba siiya Israa'iil. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Christian Wagner ayaa waxa uu ka sheegay wariyaasha inay taasi tahay wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo. Ereygaas isticmaalo waa wax laga yaqyaqsoodo hadalka kasoo yeedhay, ayuu yiri Bin Gafir. Isla markaana videogii marka aan daawaday waxay noqotay nasiib darro in qof mas-uuliyad haya oo noocan oo kale uu u dhaqmo, isla markaana uu sheeganayo mas-uuliyad ilaa xad wasiire oo dad u xidhan uu leeyahay waxaan ku sameynayaa ama madaxaan ka tooganaya, raashinkaan ku cururuqeynaya, waxaan u geysanaya dhibaatooyin aad u xoogan, handadaada aadka u xoogan iyo bahdilka weyn, ayuu sheegay. Ururka Xamaas ayaa dhawaan waxay ka digeen in gebi ahaanba hadaladani ay yihiin kaliya kuwo sii fogeynaya qadiyadda uurka ay ka goosteen ee ah inay dalkooda ay xoreystaan reer Falastiin, laakiinse waxay sheegeen in sidoo kale dhinac kasta marka laga fiiriyo la iska taago ay nidaamkan sanuuniyaddu ay u muuqdaan kuwo aan haba yaraatee waxba la harin oo aan haba yaraatee xishoonaynin marka si kastaba loo eego. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badane. Haatana Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa daadad caaridaada kusoo fatahay. Sida muuqatana madaxweynaha ayaa loogu daraanayaa hadalba hadalka uu ka dambeeyana maaha mid dhagihiisa u ron. Dad aada u badan oo markaasi horta codbixiyaasha oo laga soo qaaday warbixintii ugu dambeysay 49 in ka badani waxa ay qabaan in gebi ahaanba ninkaasi horta uu jagada iskaga tego. Sida uu sheegay TV-ga CNN oo garabkiisa ah, waxay sheegeen in xubnaha dimuqraadiyiinta ee diiwaan gashani ay leeyihiin gebi ahaanba madaxweynaha uma aragno nin gebi ahaanba guda kara xilka waajibaadka qaran, oo ay ka wadaan inuu yahay nin aan miyir qabin. Sida dad kale ay sheegayaan, 6dii bilood ee ugu dambeysay madaxweynaha dalka waxa uu gebi ahaanba dhibaatooyin dhinaca xasuusta ayaa haystay, si ay wararku sheegayaan dhinaca maskaxda ah, iyadoo la sheegay in hoos u dhac aad u weyn laga dareemayay habdhaqankiisa nololeed iyo sidoo kale habdhaqankiisa caafimaad ee saxda ah. Balse qaar ka mid mas-uuliyiinta xisbigiisa ayaa goorsii horreysay waxay kula taliyeen in uu is casilo. Waxaa ka mid ah xildhibaanka aqalka ama representative-ka laga soo doorto gobolka la yirahdo Texas ee dalka Mareykanka Leo Doggett iyo xubno kale oo dhammaantood ku baaqay in uu sida ugu dhaqsaha badan meesha iskaga tago. Hase yeeshee, iyadoo ay arrintu saas usii daran tahay, qoyskiisa iyo xubnaha kale ugu dhow dhow waxay u egyihiin kuwo aan haba yaraatee doonaynin in uu halkaasi ka tago. Qaar ka mid a dadku waxa ay leeyihiin haatan Mr Joe Biden ma aha in la eegto oo habdhaqankiisu gebi ahaanba ma aha mid loo dulqaadan karo. Qaar ka mid a warbaahinta xataa u janjeedha dhinaca bidixda waxay ku tiraabayaan inay og yihiin in dadka maaliyadda bixiya ee xisbiga taageera islamarkaa dhaqaalaha ururiya hadeerto ay leeyihiin ma rabno inaan dhaqaalaha iyaga ku bixino nin hadhowto aan guda karin xilkiisa. Waxaa ka mid ah Mary Gluesenkamp Perez, sidoo kalena xildhibaan laga soo doorto gobolka Washington State, islamarkaana sheegaya in gebi ahaanba madaxweynaha uu aaminsan yahay inay noqonayso xaaladdiisu sii darsanayso. Gobernatoraha gobolka loo yaqaano Kentucky dalka Mareykanka oo isagoo ah xisbiga dimuqraadiga ayaa ku baaqay inay kulan la yeeshaan madaxweynaha dalka Mareykanka. Wuxuu yidhi madaxweynaha aan kulan aragno, annagoo xishmeynana madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne waa kaa shakisannahay in aad caafimaad qabto, sidaa daraaddeed bal aanu iswaraysanno, kulan ayaan ugu yeedhi doonaa, kadibna su-aalaan weydiini doona, waxaan dhahaynaa sidee tahay, ma fiican tahay ayaan dhihi doonaa, ayuu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta CNN. Dhinaca kalena waraysi gaara oo afhayeenka hore ee dalka Mareykanka Nancy Pelosi ay siisay ee TV-ga MSNBC ayay sheegtay in gebi ahaanba ay tahay su-aal sax ah in la isweydiiyo madaxweynuhu gebi ahaanba ma yahay mid markaasi qaba caafimaad, laakiinse waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay inuu isagu si taban iyo si toganba arrintaasi uga jawaabi doono. Haddaba Biden iskama aamusna ee uu soo jawaabay. Jawaabta uu bixiyey waxa ay noqotay mid marka si loo eego dadka qaarkood ay ku tilmaameen macquul. Waa tii ugu dambeysay ee uu bixiyo xalay ay ahayd markaasi markoortii uu bixiyey. Wuxuu ku tilmaamay haddaba in dhibaatadii ka qabsatay doodii toddobaadkii hore ay ka timid waxa loo yaqaano cillad ay ku reebtay waxa loo yaqaano, waxaa jira erey la isticmaalo ilaa jet lag. Jet lag waxa weeye qofku marka uu safro ee diyaarado fara badan uu raaco, isla markaana uu tago waqtiyo kala duwan, dalal kala duwan, waqtiyadu kala duwan yihiin, waxaa jahwareer kaga dhacaa hurdada. Waana arrin dhacda, dadka safro way yaqaanaan arrintaas. Waa arrin yacni macquul ah oo macnaha waa arrin dhacda, way dhacdaaba dee. Anigayga bay ku dhacday, dadkoo dhan bay ku dhacdaa. Qofku ama da' yaraado ama da' weynaadee, waxaa jiraysa markaad tusaale ahaan aad meel habeenkii ay maalintahay aad joogi jirtay, tusaale ahaan Maraykan baad ka timi, Afrikaa tagtay, Waxaa kugu dhacaya xoogaa waqtigu kaa yar jahwareeri. Haddii aad dhowr meelood oo kala duwan bartana way kasii daranta. Wuxuu sheegay maadaama isagu uu safaro tirabeela oo toddobaadkii toddobaadkaasi ka horreeyey uu ku kala bixiyey wadamo kala duwan in uu khalad sameeyey kadib markii uu dhegeysan waayey xubnihii la talinayay, kuwaasoo uu kula taliyey inuu dooda dib u dhigo muddo asbuuca. 15-kii bishii Juun markaasi inkastoo ay ahayd ayaa la yidhi waqti aada u fog marka loo eego, haddana wuxuu tabanayay in 15-kii bishii Juun uu safarkii uu bilaabay uu joojiyey ilaa iyo 20-kii, oo muddo 5 maalmooda uu dhowr wadan oo kala duwan uu ku wareegayay, taasoo markii uu ka qayb galay dhowr shir oo ka kala dhacay shirarka Talyaaniga iyo shirar kale G7 in ay ku keentay dhibaatada aadka u xoogan iyo in dhowr kale oo wadan oo kale uu maray. Kadibna wuxuu yidhi tani maaha, ayuu yidhi, gebi ahaanba marmarsiiyo ee waa faahfaahin buu yidhi. Isagoo la hadlayay dadka wuxuu yidhi idiin marmarsoomaayo, laakiin waa idiin faahfaahinaya. Way ii sheegeen, ayuu yidhi, tiimka ila taliya waxay nagu yidhahdeen waa daalan tahay, waxaana kugu dhacay jet lag oo ma ahi, ayuu dadka diyaaradda ku seexda. Sidaa daraaddeed waxay igula taliyeen, ayuu yidhi, in gebi ahaanba aan nasto oo aan runtii aan noqdo, ayuu yidhi, nin xoogaa nasto, toddobaadna aan dib u dhigo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale caridaada aadka u xoogan ee loo jeedinayo madaxweynahaas hore ay u muuqato mid marka dambaysa sii darsanaysa isla markaana sii adkaanaysa. Wararka ka imaanaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya in boqolaal ka mid a dadkii u sharxnaa xilka doorashada labaad, dad gaaraya yacni ilaa iyo 200 oo xubnood oo ka tirsan xisbiga markaasi madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, in ay iskaga baxeen islamarkaana ay galeen, ayaa la yidhi, xisbiga bidixda ee mucaaradka si loo badbaadiyo dalka, kadib markii la sheegay in ay ogaadeen in haddii xisbiga madaxweynaha dalka Faransiiska Mr Macron ay kasii sharaxnaadaan inay dhibaato aada u xoogan ku dhacayso. Tani sidoo kalena waxay ku tilmaameen tafaasiil ay ka bixiyeen dadkan kasoo yaacay, waa xildhibaanadii u sharaxnaa xisbiga sentristaha ee madaxweynaha Macronka dalkaasi Faransiiska oo haatan u yaacay ama u jilaabtay dhinaca xisbiga bidixda fog. Waxay sheegeen in haddii ay xisbiga madaxweynaha kusii jiraan in dalku uu gacantiisa si buuxda u geli doono toddobaadkan soo socda, ayay yidhahdeen, doorashada dhici doonta ama toddobaadkan bayaaqadiisa doorashada dhici doonta, ayay yidhahdeen, xisbiga loo yaqaano National Rally oo ah xisbiga kakan ee haweeneyda ay maamulayso, sidoo kalena wiilka dhalinyarada ah ee kakan een caybka madax maray isaguna uu ka yahay markaasi burtuuraha. Sidaasi waxaa lagu sheegay markaasi 200 oo xubnood oo xildhibaano horey u jiray iyo kuwo kaloo hadeerta xileelka raadinaya oo hadeerta sheegay inay dhinacaas iyo xisbiga bidixda ay u janjeersadeen. Tuutaynta lagu sameynaya xisbiga National Rally ayaa timid kadib markii la sheegay in xisbiga madaxweyne Macronka dalkaasi Faransiisku haba yaraatee waxba tari waayey, waxna soo kordhi waayey. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maadaama madaxweynihii dalka Faransiisku uu ku suntanaa nin islaamka aada ula dagaalamay, isaga iyo xukuumaddiisa, wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo dhanna loo jiheeyey dhinaca marka ay noqoto inay la dagaalamaan gabdhaha muslimiinta kuna mashquulaan dharkooda iyo siday u soconayaan. Haatan waxaa la sheegay arrintu inay u muuqato kudka guur oo qanjo u guur, sida ay sheegayeen qaar badan oo muslimiinta ka mid ah. Qaar ka mid ah muslimiinta codka bixiyey iyo kuwa kale codka ka dhursugaya waxaa ka mid ah Faatuma oo 22 jir oo gabadh muslimad ah, taasoo sheegtay in gebi ahaanba ay dareentay kudka guur oo qanjo u guur kadib markay ogaatay in xisbiga haweeneyda Marine Le Pen in National Rally iyadoo ay majoritiyada aqlabiyadda qabsatay. Isla markaana waxay ka baqaysaaba in 7da bishan marka dabayaaqada toddobaadkan uu mar kale dhaco kulanku in ay gebi ahaanba ay natiijo kaloo foolxun la kulmaan muslimiinta si 60 milyan gaaraya sida Faaduma oo kale. Faaduma waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay baqayso, islamarkaana waxay leedahay waxaan dareemaya, ayay tiri, in nala khiyaameynayo. Waxay tiri gebi ahaanba Faransiisku na khiyaameynaya oo Faransiiska laftiisa ayaa na khiyaameynaya. Waxay tiri waan ogahay, ayay tiri, 10,600,000 oo dad ah ayaa waxa ay u codeeyeen, ayay tiri, gebi ahaanba in la mamnuuco xijaabka iyaga. Taasi waa nacayb, ayay tiri. Markii dadka la weydiiyey ee la su-aalay in 10 milyan oo qof dad ka badan ay ku mashquulaan xijaabka iyaga iyo maryaha iyaga ma nacayb ahayn bay ku celcelisay. Waxay sheegtay inay xijaabka u xidhato in Ilaahay ku waajibiyey, islamarkaana aysan gebi ahaanba iyadu u xidhan waalidiinteed dartii ama ninkeeda dartii. Yacni arrintaas waa sax. Qofka muslimka waxaa la doonaya inuu muslimadiisa dhaqankiisa, inuu muslimadiisa inuu ku faano. Yani mogta xijaabka macnaheedu waxaa weeye aniga Ilaah baa ii xidhay, dee aniga hooyada iyo abahay toonna iguma waajibin wey. Way kusoo abaabiyeen dabcan, ababin laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa yay u xidhanta. Waa cibaado mogta, waxaan waa cibaado, cibaado waa diin. Sidaa daraaddeed qofkan inuu jirkiisa asturo, gabadhu inay jirkeeda asturto waa diin, inay hagoogato gabadhu ay jirkeeda qariso waa diin. Sidaa daraaddeed adiga ha u qaadanin arrin islaamku uu dadka ku khasbayo. Islaamku kuma khasbayo, Ilaahay baa jideeyey, Ilaahay baa jideeyey. Laakiinse maaha yani diinta islaamku uu ku jiraa, yes, laakiinse Ilaahay baa kusoo daray sooma sheekada Ilaahay baa wata.
Waa amarka Ilaahay wato. Salaada ayaa u tukataa Ilaahay, xijaabka gabadha ayuu xiran tahay Ilaahay, muxaramaadkeed uga fogaataa Ilaahay dartii baad uga fogaataa. Ilaahayna wuxuu ku yeeli mise haddaad diidada ogow taan. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay gabadhan, gabadhaas runtii aad u caqli badan tahay, ereygaasay isticmaashay. Waxay sheegtay in aysan fahansanayn bay tiri. Haddaba dadkan bay tiri reer galbeedka ahi cidda xijaabka iyo maradaanu xidhannahay aanu xidhannahay. Sidaa daraaddeed waxay tiri qofku waa in lagu ixtiraamaa waxa uu xidhan yahay. Si kastaba ha noqotee, doorashadan ayaa la sheegay in xisbiga kakan ee National Rally haddii uu ku guuleysto ay adag tahay inay arrintaas sii socoto, walow aan la garanayn waxa kasoo jiijiiraahda lafteeda. Xisbiga loo yaqaano New Popular Front ee dhinaca bidixda u janjeera oo ayagu mar walba dhaha anagu dadkay wuxuu doonaan ha suubiyeen, kuwa laftooda lama kasayo ayaa dadka qaarkood ay sheegayaan. Laakiinse ugu yaraan waxaa la sheegay in aysan kasii xumaa doonin uun makaruun, laakiinse waxaa laga baqayaa haweeneydan iyo markaasi dadkan isdiidan ee meesha yaacaya inay kasii xumaa doonto madaxweynihii Faransiiska ee isagu muslimiinta kusoo jeestay lana dagaalamay. Gaanka gaamdunida tobanshana qiimaha leh caalamka oo idil. Gobolka Minnesota, koonfurta Minnesota, markaasi mid ka mid a biyo xidhinada ku yaala ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu qarka u saaran yahay inuu dumo. Gobolka Minnesota wuxuu ka mid yahay bridgekaasi dhinaca koonfurta ee biyo xidheenkaasi ama dhaamkaasi wuxuu ka mid yahay kuwa loo yaqaano kabyaha ka keena riverka la yirahdo the Blue Earth River ama webiga Blue. Sida ay sheegayaan haddaba dad xeeldheerayaala ayaa waxay sheegeen inuu dumi doono. Soomaali badan ayaa aaggaasi ku dhaqan, waxaana lagula talinayaa ama aan kula talinaya inay aagga ka wareegsadaan ama bridgekaasi ay ka wareegsadaan. Countiga wadada sagaalaad ee bridgeka wadada sagaalaad ayay yidhaahdeen waxa uu qarka u saaran yahay in uu dumo kadib marka roob horle ay soo da'aan. Mid ka mid ah khubarada dhinaca engineeringka aadka u yaqaana ayaa sheegay ugu yaraan 40 sannadood ayuu jiraa ayuu yidhi, gebi ahaanba buundadani way jirtaa. Sidaa daraaddeed dadka halkaasi ka gudbaya halis weyn ayay ku jiraan, isla markaana waa khatar ayuu yidhi Ryan Thilges oo ka mid ah dadka markaasi ka shaqeeya aagga loo yaqaano markaasi Blue Earth countigaas ama countigaas ka shaqeeya. Wuxuu yidhi gebi ahaan aad iyo aad ayaan uga walaacsanahay in uu dhowaan soo dhici doono ama uu dumi doono. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in ay sii socon doonto in dowladda lagula taliyo arrintan ay wax ka qabtaan. Gudoomiyaha gobolka Minnesota, ninka la yidhaahdo governorka Tim Walz, ayaa goor sii horeysay waxaa loo sheegay in xaaladan lagu wargeliyey. Haddii wax ka qaban waayana waxaa la sheegay inay taasi cawaaqib xumo kale ku noqon doonto. Waxa uu dhanka kale isagu markii ugu horeysay ka hadlay arrintan, wuxuuna yidhi waxaan u maleynayaa inay run tahay in ay wax gaadheen ayuu yidhi buundadan. Sidaa daraaddeedna waxa maadaama dhaawac soo gaadhay qaabka ay u dhisan tahay, waxay ila tahay ayuu yidhi in sida ugu dhaqsaha badan loo bedelo. Dhowaan ayay ahayd markii Baltimore dalka Mareykanka gobol ku yaala uu dumay bridge dhan oo ku dhowaa dekedda, kaasoo ay khasaare aad u weyn oo 8 qof oo ku geeriyooday iyo sidoo kale dhibaato aad u xooggan oo kale ay ka dhacday. Dhowaan ayaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan markaasi goobood oo isugu jira bridgeyo iyo buundooyin iyo kuwo kale oo yaryar iyo kuwo waaweyn intuba ay halis ugu jiraan inay daataan dalka Mareykanka haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wax looga qaban ayaa la yidhi. Caalamka wararka wacalaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha leh tirbeelka wararka barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen farikamo qodna ee haatanna Xisbullahi. Ururka Xisbullahi ayaa ku dhawaaqay hal shuruud oo kaliya ay ku jooji karaan dagaalka ay wadaan. Ururka Xisbullahi warmurtiyada ay soo saareen ayay u sheegeen nidaamka sanuuniyadda Israa'iil in hal shay kaliya dagaalka inay dagaal weyn galaan oo ay la galaan Israa'iil ay ku jooji ku baaqo karo. Taasna waxay sheegeen inay kaliya ay khusayso iyaga. Waa maxay? Xabadda ka joojiya Qasa kana la baxa oo ciidankana la baxa. Waxay yidhaahdeen xabad joojinta iyo joojinta colaadda oo gebi ahaanba la siis karayo gebigeedaba la joojiyo ayaynu kaliya ku joojin karnaa dagaalka qarka saaran, ayuu yidhi ku-xigeenka ururkaasi ninka awoodda badan Sheekh Naciim Qaasim oo la hadlayay markaasi wakaaladda wararka Associated Press ee dalka Mareykanka. Wuxuu yidhi haddii aan kaaga warramo diyaargarowga xaaladayada dagaalay waa mid naga go-an, waana wis ayuu yidhi aaggan aad baa loo kala taagtaagan yahay. Wuxuu yidhi haddii waxaa ka dhacaya ay noqdaan ayuu yidhi xabad joojin xeeladaysi ah iyo sidoo kale dadka ayaan laynana annagana xaggan xabad joojin ka rabnaa, taas ma shaqeynaysa ayuu yidhi. Haddii ay rabaan inay Qasa ay ka joojiyaan xabad, ciidankooda kala baxaan Qasa, dagaalkana ay joojiyaan, jawaabtu gebi ahaanba uma baahna inay annaga aan waraaq ku qorno ayuu ku yidhi waraysi 40 daqiiqo oo laga qaaday. Wuxuu yidhi xabadayada way istaagaysaa, ciidankoodu waa baxayaan soo maaha, annagana xabadayada way istaagaysaa. Wuxuuse diiday gebi ahaanba inay xabadana joojinayaan dagaalka weynna ka baaqsanayaan haddii ay qisa sii socoto. Kadib markii la yidhi bedelka haddii ay istaagi weydana, wuxuu yidhi annana ma joojinayno. Wuxuuna sheegay in ay dadka reer Falastiin haddii la baabi'iyo cidda ku xigaysaa ay iyaga yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu ka digay inay dhegay faray ka dhici doonto nidaamka sanuuniyaduna aysan noqon karin kuwo iskala sii jilaabta awood iyo inay digdig ku sii wadaan ayuu dadka reer Falastiin. Isku soo wada duduubo, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca Kalena ay soo baxayaan warar kuwaasi kasii daran. Waxaan idin hayaa xogihii ugu dambeeyay caalamka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, balse marka u horeysa dabashana qiimaha leh ku bilaabo qodobka caafimaadka ee toddobaadkan oo ah mashruuc la yaab leh oo laga bilaabay dalka Bakistan, iyadoo la sheegay in markii u horreysay uu qorshahani oo muddo lasoo ducduucayay hadeerto ay culimadu ay khilaaf aada u xooggan ka keeneen, kadibna uu qorshihii burburay sida muuqata. Arrintani waxay ku saabsaneed mashruuc la yaab leh oo la sheegay in uu noqon lahaa bangi lagu talagalay in lagu kaydiyo caanaha bini aadamka, gaar ahaan dee caana bini aadamka lama jiray, caanaha hooyada, taasoo culimmada muslimiintu ay markii hore shuruud ku xidheen, balse waxaa la sheegay in laga noqday kadib markii la sheegay in xarunta in la furo loo dhaqaaqay. Bakistan oo la aaminsan yahay inuu yahay wadamada adduunka ugu dadka badan, waa wadanka shanaad ee adduunka ugu dadka badan, waxaana uu ka mid yahay dalalka dhinaca sare kaga jira ayaa layidhi dhimashada dhallaanka ee koonfurta wadamada Asia ku yaala. Sidaas waxaa laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobey UNICEF. La dagaalanka waxaa loo yaqaano markaasi haddaba dhimashada faraha badan waxay keenaysay berihii ugu dambeeyey oo dhan in la qaado dhowr tallaabo oo waxtar leh. Bashiira waxay weyday wiilkeedii ugu horreeyey markii ay dhashay tuulada ay ku nooleed ka hor inta aanay u guurin magaalada Karaaji. Markii Bashiira iyo ninkeeda Raxiim ay gabadhoodii labaad ku dhaleen Karaaji sanadkii hore, waxaa soo food saaray cabsi ah in gabadhooda yar ay dhiman karto iyadoona isqiiri karto. Cunugteedu waxay dhalatay iyadoo aan bilo dhammaysan, waxayna dhakhaatiirtu nagula taliyeen inaan siino caanaha naaska, ayay markaasi u sheegtay warbaahinta BBC da ee Urduga, laakiin ma awoodin inaan siiyo caano ku filan iyada. Waxay dareemeen caawimaad la-aan aada u xoogan iyo weliba taageero la-aan. Gabadha iyadu waxay ku jirtay meel lagu hayo ilmaha aan bilo dhammaysan oo ku taala qeybta daryeelka degdega ah, yacni meesha dhalada. Waxaan isku daynay in intii karaanka yaga ah in aan badbaadiyo nafta gabadhayda, ayay Bashiire iyo ninkeedu si wada jira u sheegeen. Raxiim Shaah wuxuu leeyahay gebi ahaanba aad ayaan u murugooday intii gabadhayda xaaladeeda la daalacayay. Waxaan kasoo baxnay cisbitaalkii annagoo u gudubnay mid kale. Ugu dambeyntiina waxaan helay haweeney dhowaan ilmo ka dhinteen markii ay foolanaysay. Waxaan ka codsanay inay quudiso ilmahayga, si naxariis leh ayayna ii ogolaatay, ayay tiri Bashiira. Caawinta hooyada kale la-aanteed gabadhaydu ma ay badbaadeen, ayay tiri haweeneydan oo iyadu caana la-aan ahayd. Ilmahan ayaa si ba'an ugu baahan caanaha naaska si ay u difaacaan islamarkaana ay xanuunadaas uga difaacaan. Haddaba waxaa jiray qorshe loo sameeyey kadib markii la ogaaday in naaska caruurta la nuujiyo uu u faa'iido badan yahay, si gaar ahaan labada sannadood ee ugu sii horeeya, haba ugu sii daraato 6da bilood ee ugu sii horeeya. Ilmahaaga naaska waxaa loo siinayaa maaha in lagu gaajo tiro keliya, wuxuu helayaa nafaqooyin kala duwan oo isugu jira kuwo markaasi waxtar u leh iyo kuwo difaacayaal xanuunada ku dhici kara iyo weliba kuwo kale oo iyaguna ay ka mid tahay korisiimadiisa dhinaca maskaxda iyo dhinaca lafta, lafaha muhiimka ah sida xangulaha kale iyo xididada kale ee muhiimka. Qaar ka mid ah dalalka muslimiinta u badan oo ay ku jiraan Maleeshiya iyo Iiraan ayaa leh xarumo lagu kaydiyo caanaha naaska hooyada si loo helo xilliga badbaadada dhallaanka ee loo baahdo. Tusaale ahaan, haddii hooyadan oo hooyo guran oo kale ay dhasho ama midaan dhammaysan xilligii caanahana aan gaadhin oo naasihii caana kusoo dhicin dhashay horadadii dabcan oo kale. Islaamka haweeneyda nuujisa ilmo aan ehelkeeda ahayn waxay ka mid noqonayaan ehelkeeda ay xiriirka la leedahay. Tusaale ahaan, ehelkeeda waxaan ka wadnaa ilmahaan ehelkeeda ahayn ba xitaa ehelkeeda dhow sii noqon kara, ilma ehelkeeda baana ehel dhow sii noqon kara. Waxaa laga wadaa waxaa loo yaqaano ridaacda ama in ilmaha naaska la nuujiyo, waxayna noqonaysaa ilmahaasi kuwo la walaal ah ilmihii ay horay u dhashay. Qaraabanimo naas nuujin ah way ka weyn tahay, waxaana loo karaa caruurta ay isla hooyadu nuujiso waxay la mid noqonayaan inay walaalahood yihiin. Bakistan culimada diinta qaarkood waxay ku dhawaaqeen in hindisaha samaynta bangigan caana bini aadan mid xaaraan ah ama mamnuuca sida waafaqsan shareecada islaamka, laakiin muslimiintu waxay sameeyeen dadaal si ay bangiga caanaha uga dhigaan mid waafaqsan shareecada islaamka. Wasiirka caafimaadka gobolkaasi Dr. Azra Bihuna ayaa BBC da isaguna u sheegay inay warqad u dirtay golaha fikirka islaamka oo ay ku xaqiijinayso in haweenku ay naas nuujin karaan caruurta sida uu qabo sharciga islaamka. Haweenka ku deeqa caanaha waa la diiwaan gelin doonaa, taas oo lala wadaagi doono waalidiinta caruurtan, taasoo sidoo kale lagu ogaan karo qofka ay tahay, ayuu yihi Dr. Bajwa isagoo ka hadlaya walaaca laga qabo guurka suurtagalka ah ee u dhexeyn kara walaalaha naaska isku keenay, taasoo sharci darro ah marka loo eego diinta islaamka. Waa maxay marka waxa la diidan yahay? Culimmadu maxayse diidan yihiin? Culimmadu waxa ay diidan yihiin ama fadwada ay soo saareen waxay leeyihiin gebi ahaanba haddii hooyo duurka laga soo qabtay oo caanaheedii inta laga lisay dabadeedna lagu keydiyey qaboojiyaha, kolkaana la iska tagtay inta caana laga lisay fara badan oo ilaa iyo dhalooyin fara badan inta laga lisay ama laga shubay, dabadeedna ilmo yaroo kale la siiyey, Isla markaana ilmihii kale iyadu ay lagaba yaabo kii ay maalintaa dhashay iyo kan kale ee caanihiisa lagu quudiyey inay iyagu dad waaweyn intay duurka iska helaan ama magaalooyinka Ilaahay iska helaan, in markaas ay isguursadaan, kadibna ay xadgudub ku noqoto shareecada diinta Islaamka labada qof oo walaala oo naas wada jaqay. Bangiga caanaha ee Karaaji wuxuu markii hore ogolaansho shuruud la'aana ku helay 25-kii Disembar 2023 hay'adda Islaamka ay khusayso arrintani. Liiska shuruudaha ayaa mas'uuliyiinta faraya inay la wadaagaan magacyada deeqbixiyaasha dadka qaata. Waa in caanaha hooyada muslimada ah la siiyo ilmaha muslimka ah, ayaa markaasi ereyadii ay wadaadadu qoreen ku jirtay. Wax lacaga waa inaan la dallicin ayaa layidhi. Caanaha waxaa la sii karaa dhallaanka dhasha in ka yar 34 toddobaad ee xilliga uurka, waana haddii ay hooyadu dhashay aysan awoodin inay caano ku filan ku quudiso ilmaheeda. Dastuurka Bakistan wuxuu farayaa in sharci kasta iyo dhammaan waaxyaha dowladda ay u hoggaansamaan sharciga diinta Islaamka. Bakistan si guud marka loo eego waxaad moodaysaa waddan dimuqraadi ka jirto, laakiin si gaar ah wax kasta oo la fuliyo waxaa laga qaataa shareecada Islaamka, waana wadan islaami ah, weliba ay ku adag yihiin qodobada qaarkood Islaamka. Si kastaba ha noqotee, sida laga soo xigtay UNICEF, 54 ka mid ah kunkii dhalaan ee cusub ayaa ku dhinta Bakistan. Dalku wuxuu hiigsanayaa inuu hoos u dhigo 12 marka la gaadho 2023%. Sanadka 2023 12% hoos loo dhigi doona dhimashada bay iyagu rabaan. Ilaahay baa haya, laakiinse dabcan way dadaalayaan. Caanaha naasku waxay bixiyaan difaacyo, sidoo kalena nafaqooyin koritaanka. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO waxay ku qiyaastay in ka badan 820,000 oo caruur ah in la badbaadin karo, ayay tiri, sanad kasta haddii dhammaan caruurta jirta, ayay yidhaahdeen, 23 bilood si wanaagsan loo nuujiyo naaska. Si kastay noqotaba, haatan waxay culimmadu shaki weyn ka muujiyeen sida ay dowladdu u fuli karto qof inta caana laga lisay layska fasaxay oo laga buuxsaday dhowr toddobaad oo lagu soo celceliyey. Si kalena dadka qaarkood waxay u leeyihiin oo ay ku jirto dowladda Bakistan, arrintaasi waanu ku filannahay oo waxaanu sameynaynaa haweeneydan iyo haweeneyda kale ilmaha loo nuujinayo waa la isbarayaa, waxayna kala qaadanayaan contactiga, waxayna noqonayaan dad wada socda, taasoo markaasi ka dhigaysa in ay isku xidhnaadaan oo laba qoys oo isku xidhan ay noqdaan oo walaalaa, islamarkaana ilmaha caanaha la siinayo uu isku xidho ama uu isku dabo. Si kale marka loo dhigana, waxaa qaarkood ay ka fekerayaan xataa haddii ay jiraan haweeney ilmuhu ka dhintay, sida gabadhan hore ee Bashiira oo kale, haweeneyda heshay, iyadana xidhiidhkooda wuxuu noqonaya mid qoto dheer oo bedelka haweeneyda la lisi lahaa ilmaha ayaaba loo geynayaa wanaasnuujini. Inkastoo shareecada Islaamku qaarkood ay qabto in haweenku ay caanaha iibi karaan, haddana si kale marka loo dhigo waxaa laga rabaa fasax baa layidhi ninka haweeneyda guursaday oo caanaha isagaa loo tirinayaa. Taasna waa dhinaca fiqiga markaasi marka laga eego. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Arrinta carruurta caafimaadka caanahooda hala ogaado Soomaaliyeed. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa la yidhi si iskooda uga gooyaan baa lagu eedeeyay. Anugu ma arag, laakiin waxaa la yidhi gabdhaha qaarkood ayaa yidhaahda horaadada naga dibcaya, sidaa daraaddeed ma siinano. Waa dembi weyn aad ilmaha ka gelayso. Ogaada, caanaha ilmaha isagaa iskale, sidaa daraaddeed Ilaahay baa ku quudiyey. Waa haddii mar aad nafaqadaadii helayso waa inaad siisaa si maskaxdiisa iyo caafimaadkiisaba ee ba'idamkiisa uu ficnaado. Gaan ka gaan caalamka o dhan dabashana qiimaha leh. Ribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Haatan aan fiiriyo wararka ugu dambeeya ee dhinaca dunida ka imaanaya iyo qorshayaasha waaweyn ee dhinaca dagaal iyo isku dumista waxyaalaha imaanaya. Sida muuqata haatan wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Maraykanka ciladaha iyo daadadka siyaasadeed kusoo burqanaya aysan ahayn kuwa kala dhacay. Haatan 12 sarkaal ayaa waxa ay horta waa tii sagaal sarkaal ayaa iscasilay. Sagaalkaa sarkaal ee iscasilay waxay Joe Biden ku eedeeyeen in uusan si waafaqsan dastuurka Maraykanka iyo si waafaqsan nidaamka dowladda Maraykanka u yaala ee ah in xuquuqda insaanka la ilaaliyo uusan u wajihin dagaalka Qasa, oo uu iska dhex batlaqsaday, iska taageeray nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, isla markaana dadka reer Falastiin loogu daraaday. Haatan 12 sarkaal oo sarsare ayaa waxa ay soo saareen warbixin kala duwan oo ay ku tilmaameen in madaxweynaha dalka Maraykanka uu qoorta u geliyey dadka Maraykanka amni darro dhinaca ammaanka. Amerikaanka siyaasadiisa arrimaha dibadda ee ay ku dabooleen dagaalka ba'an ee loo geystay dadka reer Falastiin. Gebi ahaanba taasi waxa ay ka dhigtay dowladda Maraykanka iyo dadkeeda kuwa dhibaato leh. Dadka reer Falastiinna waxay ku khasabtay in si xun loo laayo, la barakiciyo, laguna khasbo inay gaajo ugu baktiyeen deegaankooda, la hareereeyo, ayay ku yidhaahdeen warmurtiyeedka ay soo saareen. Tani keliya maaha dhaqan xumo aad iyo aad u weyn, sidoo kale waa xadgudub sharciga caalamiga international humanitarian lawga, kaasoo gebi ahaanba ka dhigaya in dalka Maraykanku uu noqdo mid ay bartilmaameedsadaan cid kasta oo cadowa, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Ayagoo ugu darraaday madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa dadkani ku jira xubno sarsare waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ka mid ahaa, waaxda u qaabsan waaxda arrimaha dibadda, arrimaha markaasi taageerada horumarinta, xafiiska loo yaqaano the US Agency for International Development Ee USAID loo soo gaabiyo, saddex sarkaal oo military ah, kuwo afar ah oo iyaguna siyaasadda madaxweynaha dalka Mareykanka kala taliya iyo xubnaha sarsare oo kale. Saraakiishaas waxaa ka mid ah ninka caanka Josh Paul, Annalena Shlin, Stacy Gilbert, Hala Rahit iyo la taliyihii dhinaca arrimaha siyaasadda loo magacaabay arrimaha waaweyn ee waxbarashada laanta qaabilsan Taariq Xabash, oo dhammaantood ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu sameynayo ay tahay xadgudub aad iyo aad u weyn oo keeni doonta mustaqbalka in dalka Mareykanka laga kala cararo oo dunidu ay u aragto waddan ilkaha dhiig kula wata nidaamka Israa'iil. Waxay ka digeen inaysan tani ahaa karin haba yaraatee mid loo dulqaato oo la sugi karayo. Waxay kula taliyeen dadka Mareykanka, gaar ahaan waxay ugu yeedheen saraakiisha iyo dadka saameynta xooggan leh, in Mr Joe Biden iyo xubnaha ku xeeran gacmaha la qabto. Siyaasadda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ninka hogaaminaya Antony Blinken ayay si gaara u dureen, waxaana ku tilmaameen inuu faashil yahay marka ay noqoto inuusan fulin siyaasadda Mareykanka ee ahayd sarraysiinta wax loogu yeedhay markaasi sharciga iyo kala damaynta iyo bini'aadanimada Mareykanka uu dunida ugu tooqayay. Xubnahani haatan waxay ku doodayaan in dowladda Mareykanku ay u baahan tahay bedelis degdeg ah oo siyaasaddan lagu sameeyo. Haddii la bedeli diido, siyaasadani waxay ka dhignaa doontaa, ayay yidhaahdeen, mid aad iyo aad u qariman. Waxaa sidaas leh Alexander Smith oo ka mid ah saraakiisha sida weyn ugu nuuxnuuxsaday. Haatan waxay u eg tahay in madaxweynaha dalka Mareykanka arrintiisu ay tahay mid god ku dhacday, isla markaana meel walba ay dhibaatooyin ka haystaan. Haddii arrimihii gudaha lagu aamini karaynin, kuwii dabaddana haatan sida looga qaylinayo, waxay u eg tahay, ayaa layidhi, in uu maalmihiisii ugu adkaa ee dhinaca siyaasadda uu soo galay. Dadka Maraykanka ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanay in ay saraakiisha qaarkood ay ka qayla dhaamiyaan markay arkaan sida foosha xun ee loo maamulayo siyaasadda. Gaan ka gaan caalamka o dhan dabashana qiimaha leh intaan ku joojiyo wararka wacalaha dhinaca dambe dabashana qiimaha.